Ninkan dhaawaca ah ee halkan idinka muuqday, clipka hadda idiin soo duubay, waxa weeye Saleebaan Saalax Faarax. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Wuxuu ahaa raggii Laascaanood gudaheeda lagu qabsaday ee ku dhaawacmee lagaga cararay ayuu ka mid ahaa. Ninkaa waxa qaaday adigu niman Dhulbahanta ah oo dee adigu qaraabo leeyahay unbaa gacanta ku dhigay oo qaaday oo wax magaratadii ka qaaday. Markii dambena Ilaahay wuxuu bixiyey oo ogaaday Boqor Buurmadow.
Dhaawacyadii SNM-ta kusoo duushay SSC ee dhaawacyadooda qaar ka mida erganimada loo siiyey Boqor Buurmadow, saddexdii nin ee Hargeysa lagu celiyey, yacni dhaawacoodii oo dixri uu Hargeysa ku galay oo ay toos u calaacalayaan, qarankusheegiina uu dayacay. Bal wax yar ila daawada.
Dee dowladdii wax daryeel oo ay ninkii u fidisay oo dambe ma jirin. Cisbitaal xoog leeya oo Burcaa baa la iska dhigay. Halkaasaa ninkaasi uu kusii darxumooday. Waxaan codsanaynaa dhammaan Habar Jeclo weyn, waxaan Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo, inay ninkaa ay nala caawiyaan oo ay haddii Eebba kuu roo yahay ay wax ka qabtaan gudo iyo dibadba.
Habar Jeclaa gargaar.
Siiba waxaanu codsiga iyagaasi ku aadan yahay guddida Habar Jeclo ee qurba joogta ayuu ku aadan yahay, khaasatan Faarax Biciide ayuu kusii wajahan yahay. Wuxuu ku wajahan yahay oo kale beesha Bahood ee qurba joogta in si deg dega ninkaa wax looga qabto. Ninkan Imaaraadku wuxuu yidhi waxbaa laga qaban karaa. Markii loo diray documentigiisii iyo cajaladihiisii, Hindiya waanu u dirnay, iyaduna sidoo kale waxay tiri waxbaanu ka qaban karaynaa. Marka walaalayaal, waxaanu codsanaynaa, dee waxa weeye waa tii wax la iska tari jiray, dee in maarayaal in ninkaa wax loo qabto. Haddii dawladdii uu waayey, inaanu tol waayin oo daryeelkii Habar Jeclo aanu waayin ee uu Habar Jeclo ay caawiso oo wax u qabato.
Waana caafimaad qabaa.
Waana caafimaad qaba. Waa ninkaa talinaya, hadlaya. Waxa haystaana waxay yidhaahdeen waxa weeye waa lafa dib ugu noqday. Haddii lafaa laga fujiyo, ninkaasi sidiisii buu kusoo noqonayaa. Dareenka addimadiisu way joogaan, jidhkiisa kale dareenkiisu wuu joogaa. Ninkaasi lafa ayaa ku noqday, lafahaasayna doonaysaa in dee laga soo fujiyo meesha. Dhaqaaluna u baahan yahay. Haddii dee kolley miyiga wixii
Jamaahiiray, waa daawateen baan u malaynayaa. Yacni ninka dhaawaca dul taagan ee fayow codkiisa si fiican baad u maqashaan, laakiin odayga dhaawaca ah ee dayacan ee maamulkii ama jabhaddii uu u dagaalamayay ay dayacday, isagu qarankuu leeyahay, qarankii uu u dhaawacmay wakaa wuu dayacay. Adisabaa la geeyey isaga iyo waxa weye labada nin ee kale. Adisaba waxay u sheegeen in yacni halkan aan waxba lagaga qaban karin, laakiin Imaaraadka iyo Indiya wax laga qaban karo. Tusaale ahaan marka yacni waxay ku hayeen qaran heerkaasu maraya, halka SSC dhaawaceeda Turkiga iyo Sacuudi, Indiya, meel kasta loo sii qaaday oo lasoo daweysay. Taasi waxay ku caddaynaysaa maamulka SNM ee Muuse Biixi hogaamiyo inuu fashilmay, halka waxa weeye maamulka SSC uu taabagalay, uu hirgalay, dowlad goboleed adag uu noqday oo caafimaadkiisuna dhisan yahay, ciidankiisu dhisan yahay, maamulkiisu dhisan yahay. Haddana kaaga darane, dhaawacaasi Boqor Burhaan dartii waxa weeye ergadiisa lagu dhiibay saddexdaa nin ee lagu siiyey maamulka SNM, Adisabay geeyeen. Yacni Adisababada Muuse Biixi uu u sheegayo, bal fiiri in caruur ahaan uu qalbigooda ugu ciyaarayo, maskaxdooda Muuse Biixi wuu ku ciyaarayaa shacabka waxa weeye reer Somaliland ama shacabka Idoor maskaxdooda uu ku ciyaaraya. Wuxuu u sheegay Ethiopian Airline in share laga siiyey, in yacni SSC loo qabanayo, in wax kasta Etoobiya ay ka caawinayso. Etoobiya hadday wax kaa caawinayso, ilaa waxa weeye Muuse Biixi miciin buu biday saddexdaa nin ee erge ahaanta loogu dhiibay ee boqorka uu ka ergeeyey, Adisabaa la geeyey. Haddii waxa weeye ay Etoobiya wax tarayso, maxay kharashka Imaaraadka loogu qaadi lahaa ama kharashka Indiya loogu qaadi lahaa maxay uga bixin weyde? Maxay uga bixin weyde? Yacni taasi waxaad ku halkaasi ka garanaysaa Etoobiya inaysan waxba u ogolayn maamulka SNM oo ay rabto inay ku danaysato oo ay danaheeda ku gaadho ayna sirto. Marka halkaa ha ka ogaadeen. Odaygaasi anu kama hadashiinin, afkaygana kuma hadlayo, mana aqaano. Waa ninkaa miskiinka ah Ee xabaddu intay waxa weeye wadnaha ka gashay ay lafdhabarta dambe labada garab dhexdood ay ka baxday wey. Laf yar baa waxaa la yidhi saa afka u kala qaaday. Wax waa laga qaban karaa. Muuse haddii uu dan ka leeyahay wiilasha Hargeysa, Burco iyo Berbere uu kasoo ururinayo iyo Boorama, hadduu dan ka leeyahay, odaygaa miskiinkaabuu waxa weeye daweyn lahaa. Odaygaa miskiinkaa ayuu Hindiga usii qaadi lahaa. Ha ku taamil qaateen Idoorow, ku taamil qaata. Muuse iyo Maxamed Kaahin xaabay doonayaan inay idinka dhigaan, saleen bay doonayaan inay idinka dhigtaan, may wax idin taraan. Halka jajabkii saddexdaa nin ee loo dhiibay dixri baa galay dhaawacoodi, xataa dhayitaan ma haystaan, boogti iyo waxaweye dhaawaci lagama dhaqo, faashadaha lagama bedelo, halkaasay ku qurmeen. Waa kuwaa maanta ay u baahdeen hab qabiil, Habar Jeclo, beesha waxa weeye Biciido ha u soo gurmadeen, Reeceel Afweyno waa laleeyahy. Away qarankay u dagaalamayeen, qarankay u dagaalamayeen ee lalahaa ciidanka qaranka iyo bugbacdi iyo beentii away? Maa wax la taro, maa dhakhtar la geeyo? Lacagaha lagu tumanayo ee wiilasha Muuse Biixi ay ku tumanayaan maa Indiya lagu geeyo? Ku taamil qaata. Halka maamulka ay waxa weeye Muuse Biixi ishayaan ee waxa weeye SSC 24 sac dhaawacooda saa loo dul taagan yahay, mooraa la siinayo, maalmo la xuso loo sameeyey, la dhiiri gelinayo, dharka ciidda loo gadayo, afurkii iyo waxa weeye nafaqadii ay ku noolaan lahaayeen, kuwii dhintayna ciyaalkooda la biilayo, kuwa noolna 24 sac moral iyo dhiirigelin lala garab taagan yahay. Halkaasay kala tageen. Yacni hogaamiye Firdhiye dalkiisa iyo ciidankiisa waa jecel yahay, Soomaalinimadana wuu jecel yahay. Halka Muuse Biixi odayaashii u dagaalamayey ee dhaawacmay uu albaabka ka soo xidhay, albaabka handaraabku ka soo xidhay. Idinma aqaanuu yidhi. Maalinkay fayoowaayeenna wuxuu lahaa qarannimada difaaca, jamhuuriyadda difaaca, Somaliland difaacu lahaa. Marka waxaan u sheegayaa beesha Idoor, ama waxa weeye ha ahaadaan nimanka Samaroor ee Boorama iyo meelaha dega, ama Isaaq ha ahaadeene, niman yahow, odayaashiinna iyo wiilashiinna ilaashada. Odaygaa Habar Jeclo ee miskiinka ah anu kama hadashiinin, mana aqaano. Yacni qaar kale xataa waxay soo sheegeen, labadii nin ee kale codkooda ma fasixine, waxay soo sheegeen daryeelkii iyo dhayitaankii ay Laascaanood ku haysteen iyo xanaanadii inayna Hargeysa iyo Burco ku haysanin bay soo sheegeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa fiiriya, 33 sano oo Soomaaliya iyo Koonfur ay waxa weeye bugbac iyo qarax ku jirtay, away waxaad dhisayseen? Xataa hal cisbitaal oo qof waxa weeye jabay wax laga qabto miyaad dhisan weydeen? Qarankii la sheegahaya away? Ma baraankii buu noqday? Dhaan dabangaale miyuu noqday? Dhaan guruur miyuu noqday? Dhaan dabangaale, dhaan dabangaaluu noqday qarankaad sheegayseen. Marka ha lagu taamil qaato. Wakaa dayac bay waxa weeye ugu dhinteen odaygaa. Wallaahi anigoo waxa weeye nin Daarooda ah oo qalasa ayaa ooyi gaadhay. Waayo waxaan u ooyi gaadhay, waan ka naxay. Waa ninkaa miskiinka ah, waa yeelka ah ee waxa weeye qaran baad u dagaalamaysaa loogu sheekeeyey, waxbana laga qabo. Adisa baa la geeyey Itoobiyaankii uu Muuse Biixi isku xoqxoqahayey ee uu lahaa gacantanadii SSC kusoo celinayaan, ee uu lahaa Somaliland bay taageerayaan, waxba way u qaban waayeen. Etoobiya inay gun tahay, Idoorow, saa ku ogaada. Ninkaa miskiinka ee la geeyey ee maamulka Muuse Biixi ee baddi iyo barrigiiba u saxiixay uu u geeyey, xataa way u quuri waayeen inay u diraan Turkiga ama ay Indiya u diraan. Etoobiyaankaasu marka Muuse Biixi idinka gadayaa, Itoobiyaanka ayuu Muuse Biixi idinka gadayaa. Inaad ku baraarugtaan wey. Wiilkii ama waxa weeye odaygii loogu soo sheekeeyo askari qaran baa tahay, Somaliland baad u dhimanaysaa, dhul Somaliland ka maqan baad soo celinaysaa, lagu soo dagaalgeliyo, isagana ha ku talagalo marka uu dhaawacmo maamul yacni daryeelahaya ama daaweysanaya inuusan jirin. Dadka yacni dadka keliya uu mudan doono waa qabiilkiisa, waa labadiisa waalid weeye, waa labadiisa waalid. Caruurtiisa hadduu ka dhintana Muuse Biixi iyo Kaahin biil ma siinayaan. Isaga hadduu dhaawacmana maalinkaasi waxa weeye sidii tag awey shaah laga cabay ay qashinka ku tuurayaan, qashinka xashiishaday kugu dhex tuurayaan maalinkii. Sida hadda odaygan oo kale, odaygan muwaaka qabiilaa niman qabiilaa dul tuban, lambaraa lasoo qoray, lambare oo laleeyahay lacagta kusoo shubay Idoorow, Habar Jeceloy, Biciidoy baa laleeyahay kusoo shubay. Dhibkaasaa u dambeeya. Wiilkii maanta ka tashan Wiil kasta iyo waxa weeye oday kasta oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay soo khaldeen ha ku cibro qaato odaygan miskiinka, ha ku cibro qaato, iyo labadii nin ee waxa weeye la dhaawacantay ha ku cibro qaato in yacni dowlad daryeelaysa hadduu reer lahaana reerkiisa waxa weeye biilaysa inaysan jirin oo uu baraanki yahay waxa Kaahini Muuse ay wadaan. Daawade, muuqaalka share garee, page-kana like saar, 200 ee ku nagu jiida. Wasalaamu calaykum.